Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiisada magaalada Laasacaanood oo cirka isku sii sharartay iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka magaalada Laasacaanood, taasi oo ay doonayso inay dib u qabsato magaalada Laasacaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC iyo weliba ciidamada deegaanka ee ka gadooday dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laasacaanood. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa kasoo gudbay ciidamo ayn haybtooda la garanaynin, islamarkaana kusoo wajahan gobolka Sool oo markaasi xiisadiisu maalmihii ugu dambeysayba ay gaadhay meelo fog, islamarkaana ay ka hadleen mas-uuliyiin kasoo kala jeeda Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo weliba gudaha maamulka Somaliland oo qaarkood iyaga naftirkooda ku kala jaban xaaladda iyo qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday xiisadii magaalada Laasacaanood iyo dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxayay magaaladaasi. Xiisadani ka taagan magaalada Laasacaanood waxaa dhinaca kale ku kala jabay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shalayto khudbad dheer uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, taasi uu kaga hadlayey qaabka loo wajahayo xiisada magaalada Laasacaanood iyo weliba qaar ka mida khudbadiisa oo dad badani ay si weyn uga xanaaqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadiisa u muuqatay inuu la safan yahay maamulka Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi, iyadoo goordhowna ay ku kulmeen madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kulan ku wada qaateen labadooda iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti. Maamulka Puntland oo diyaariyey 10,000 oo askari oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash, kuwaasi oo la doonayo in lagu qabto gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo Somaliland inta badan ay gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo xiisadii maalmihii ugu dambeeyey ba halkaasi ka taagnayd. Waxaana soo
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay magaalada Laasacaanood. Xiisadeedu toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay noqotay waxa ugu hadal haynta badan. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo kala jeeda Kenya, Etoobiya, caalamka dhan. Soomaalidii joogtay ayaa si weyn uga falcelisay, iyadoo xiisadani ay markii dambe aad moodid in ay isku wajahday hab qabiilaysan oo markaasi xilligii ciidamada Somaliland lagu fahmay qaabka ay ugu soo duuleen ee qaawan ee dhibaatada ay uga geysteen magaalada Laasacaanood iyo goobtii laga soo abaabulay. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa siyaasigii Faarax Macalin ee dalka Kenya oo markaasi ka hadlay ayaana toosh ka ifiyey. Kadibna xaaladdu waa isbedeshay, weji kale ayay yeelatay. Bal maanta oo maanta magaalada Laasacaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidamadii SSC, qaybihii kasoo goostay dhinaca Somaliland ee saraakiishaha iyo kuwii kaleeta ee dadka deegaanka ee ka gadooday dhibaatadii fooshuxbayd ee ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ka geysanayeen gudaha magaalada Laasacaanood, bal xaalka magaalada Laasacaanood waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago. Xaaladda magaalada Laascaanood waa mid kacsan, islamarkaana xilli kasta uu dagaal ka qarxi karo. Goor sii dhoweyd waxaa hadlay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland u qaabilsan gobolka Sool oo lagu magacaabo Mahad Baashe, waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba magaalada Laascaanood uu daqiiqado ku qaban doono, isagoo marka horeba shacbiga u tariyey, laakiin ay soo baxayaan hadallo markaasi wax uga dhaca ama meel uga dhaca dowladda maamulka Somaliland. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in ay halkaasi haatan ay gebi ahaanba gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana uu ka saari doono waxa uu ku tilmaamay jabhadda kusoo duushay magaalada Laascaanood. Si kastaba, waxaan ognahay maamulka Somaliland in wax turriina ama markaasi wax markaasi dadkan ay ku garab istaagayaan aysan ka samaynin dhowr iyo tobanka beri ee uu ka socday magaalada Laascaanood. Waxaana soo baxaysa qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu sheegaya inay ogol lahayeen ka bixitaanka magaalada Laascaanood, inay shacbigu ay sahay qaataan, islamarkaana dhowr iyo toban beri ay dukaamada iyo ganacsigu ay xidhnaayeen, islamarkaana shacbiga ayagoo u turayo ay ciidamadooda halka kala baxeen. Laakiin wax turitaan oo haatan la taaban karo kama dhicin magaalada Laascaanood. Si kastaba, laakiin hanjabaaduhu way tiro badan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi oo asaguna shalayto la hadlay warbaahinta maamulka Somaliland waxa uu sheegay in ay iyagu qaadi doonaan tallaabo bira. Waxa uu ku tilmaamay cadowga Somaliland oo markaasi uu ula jeeday maamulka Puntland gebi ahaanba uu sheegay inay ka guuleysan doonaan, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa lagu soo daabulayo deegaanada markaasi sida weyn ay iskugu hayaan maamulka Somaliland iyo Puntland. Si kastaba, laakiin goboladan SSC waxaad moodaa siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo weliba salaadiintoodu inay haatan shir weyn ay markaasi ku baaqaan, islamarkaana la iskugu imaan doono magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil kasoo goostay dhanka maamulka Somaliland, islamarkaana haatan ka arriminaya magaaladaasi. Waxaana gebi ahaanba.
Kala dambeynta iyo weliba ganacsigii si toos ah ayuu haatan uga hirgelay ama u furmaya magaalada Laascanood, walow ay jiraan cabsi weyn oo dadku ay qabaan, laakiin haddana waxaad moodaa in maamulka Somaliland ay cagajugleyn iyo weliba baacis ay ku hayaan haldoorka iyo weliba waxgaradka maamulka gobolada SSC.
Waxaana goboladan xiisadoodu hadda meel xun ayay maraysaa. Shacabkii waa israaceen, siyaasiyiintii Somaliland ku jiray waa kasoo baxeen. Dhinaca Puntland waxay sheegeen in ay sida ugu dhaqsiya badan ay gacanta ku qabanayaan goboladaasi oo dib gacanta Puntland ugu soo celinayaan. Bal adoo noo soo koobaya, haddii saddexdan gobol Somaliland laga jaro oo ay gaar u baxaan, Somaliland xaggee ku dambayn doontaa?
Dabcan Somaliland sidan ayay u taagnaan doontaa marka la fiiriyo mustaqbalkeeda fogna. Ugu dambeyn waxay kusoo biiri doontaa Soomaaliyada inteeda kaleeto, sababtoo saddexdani gobol waa saddexda gobol ee kelita ee go-aamin kara masiirka Somaliland oo markaasi wadan madax banaana haddiiba ay dhacdoba. Dhanka kaleeto, saddexdani gobol waxaan ognahay inay yihiin ama ay ka baaxad weyn yihiinba inta kaleeto ee kasoo hadhay ee maamulka Somaliland. Waxaa shan la arkaya culimo iyo weliba waxgarad kasoo jeeda beelaha Isaaq oo ayagu markaasi sheegaya in saddexdani gobol xataa haddii ay ka baxaan oo markaasi Somaliland inteeda kale ay ka baxaan, aysan taa micnaheedu ahayn inay iyagu ka tanaasuleen in gebi ahaanba markaasi madax banaanidii ay raadinayeen ay haatan ay markaasi halkaa uga egtahay. Waxaa la arkay dhanka kaleeto gobollo ka tirsan maamulka Somaliland oo ayaguna saddexdani gobolba aan ahayn, oo ay ugu tun weyn tahay magaalada Borama, oo ayaguna ay ka socdaan dibadbaxyo laga soo horjeedo Muuse Biixi iyo weliba maamulkiisu tacdiyadda ay ka wadaan guud ahaanba gobolada SSC iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Cuburinta iyo weliba sidoo kale la dagaalanka calanka buluuga ayaa iyadana ka dhaqan gashay si toosa inta kaleete maamulka Somaliland. Dhanka kale, taliyaasha ciidamada maamulka Somaliland ayaa amar lagu siiyey cid kasta oo wadato calan buluug ah ama maro buluug ah xidhan in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo, sidoo kaleetana xukun dheer oo ciqaaba halkaasi lagu yani lagu soo rogo. Marka xaaladda markaad fiiriso, waxaa halkan ka socda waa midabta koor iyo la dagaalan beelo gaar ah.
Wagaag, dadkii Somaliland ay ururiyeen ee xabsiyada ay ku ururiyeen ee layidhi koonfurta kasoo jeedaan, iyaga ayaa dibadbaxyada horkacayay ka dhacayay magaalada Laasacaanood. Bal dadkii sidee ula dhaqantay Somaliland, xaggeyse ku dambeeyeen?
Dad badan ayaa laga soo qabtay dhufaysyada laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Dadkaasi waxaa ku jiray gabdho yaryar iyo weliba dad oo markaasi waayeela. Intooda badanna waxaad arkaysa haweenka oo markaasi kufsi, tacdiye iyo weliba jab ciidamada ay u geysteen magaalada Laascanood. Waxaa dhanka kaleta la arkaya dad markaasi xabadu ay dhabarka kaga taalo, islamarkaana xabalaad wadareedyo ee ku yaalay goobaha markaasi dhufaysyada ka qorteen ciidanka maamulka Somaliland lagu aruuriyey. Si kasta wixii ka dhacay magaalada Laascanood wuxuu ahaa xasuuq markaasi aan hore uga dhicin dowladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada deriska.
Wagaag, ciidamadii faraha badnaa ee Axmed Karaash uu horkacayay ee Puntland kasoo baxay ee Tukaraq maalintii ugu horreysay qabsaday ee deegaanadan ee ku xeeran Tukaraq deegaan ka sokeeye 20-ka kilomitr u jiray qabsaday, bal xaggee ku dambeeyeen iyaga?
Aad iyo aad, ciidamadaasi Axmed Karaash waxaa la sheegay in ciidamo aad u tira badan ay maamulka Puntland ay kusoo kabeen, walow ay siyaasad ahaan Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala jaban yihiin waxaa laga sameynaya goboladan SSC oo ayagu dadkoodii ay u tashteen, islamarkaana ay rabaan inay ka dhigaan gobolka madax banaan Puntland iyo weliba Somaliland kale. Haddana waxaa jirto ciidamada maamulka Axmed Karaash aan dhe madaxweyne Karaash u wato in ay kusoo wajihiin magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo gobolada kaleeta markaasi ACC ee gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, Axmed Karaash waa ay ka go-an tahay inuu dib u xoreeyo gobolada ACC oo ayagu markaasi la baxay magaca Khaatumo State, oo la arkaya calankooda inuu ka babanayo tuulo kasta iyo weliba magaalo kasta oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ACC. Si kastaba markaad fiiriso xaaladda markaasi maamulka Puntland uga qorshaysan goboladani waxay tahay in ay kasoo goyaan Somaliland, islamarkaana ay Puntland ay kusoo daraan, laakiin arrinku taasi waa uu ka wen yahay oo waxaad moodaa dadka deegaanada degan inay ayagu u tashteen aayahooda, mustaqbalkooda iyo weliba jiritaankooda, waxayna ku dhawaaqeen dowladooda ayagu weliba soo magacaabay 33 xubnood oo markaasi shir deg dega ku yeelan doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta ku matasha dowladda federaalk Soomaaliya, hadday noqdaan wasiirada, xildhibaanada iyo weliba agaasimayaasha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ee dhanka kaleeto waxaad moodaa in ayaga laftarkooda cadaadis xoogan ay dowladda federaal ku saaraysa inay gebi ahaanba aysan ka qaybgelin xukunka cusub iyo weliba xukuumadda laga yegleelayo Khaatumo State. Si kastaba haddana markaad fiiriso aya ka tashiga gobolada saddexda waa mid markaasi ay masiirkooda go-aamin karaan shacbiga dibadbaxyada ka wada magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ee qaybo badan oo ka mid ah.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalayto khudbad dheer oo magaalada Muqdisho ka jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda Laasacaanood.
Dabcan khudbadiisii qaybo ka mida waxa ay dhalisay khilaaf weyn oo ay ka dhalisay baraha bulshada, warbaahinta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Bal qaab noocee ah ayuu uga jawaabay oo uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalayto mid ka mid a masaajida markaasi ku yaala madaxtooyada qaranka ayaa waxa uu salaada Jumcaha kula tukaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo weliba agaasimayaal markaasi mug siyaasadeed ku leh xukuumaddiisa. Waxaana la arkayey ama khudbadiisa uu kaga hadlay laba qodob oo markaasi ah la dagaalanka urka argagixisada iyo guulaha dowladdu ay ka gaadhay, iyo dhanka kaleeto ah magaalada Laascanood waxa ka taagan qadiyadaasi. Marka madaxweynaha uu ka hadlayey, waxa uga hadlay qaab aada daciifnimo u ahayd, islamarkaana madaxweyne Soomaaliyeed mansabkii iyo munaasibkii ay ku lahaayeen gobolada ACC uu gebi ahaanba uusan usoo marin, ayadoo weliba uu Madaxweyne Muuse Biixi iyo wadanka ee maamulka Somaliland uu ku tilmaamay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana uu adeegsaday luqadda ah dowladda Somaliland waa in xal aan xabad ahayn ay ku xaliso magaalada Laascaanood. Arrinkaasi dad badan ayaa ka falceliyey. Madaxweynahana waxaad moodaa in uu hawshii madaxweynenimo qaran uu gebi ahaanba gabay. In maamul goboleed asaga hoos yimaado uu ku tilmaamo dowlad madax bannaanna waa arrin markaasi ayada laftirkeeda ah arrin qabyaaladaysan oo maalmihii ugu dambeysay waxyaabihii laga shanqarinayay ahaa Irir Samaali iyo waxyaabaha la isku dhahaa markaasi dagaalka halkaasi ka socda Irir Buutegi iyo waxyaaba lamiday socday, in ayada laftirkeeda madaxweynaha ay saamaysay. Arrintaasina qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda federaalk Soomaaliya aad ayay ugu kala jabeen. Waxaa la arkaya qaar ka mid a xildhibaanada markaasi kasoo jeeda beelaha markaasi halkaa isku hayo in ayaga laftirkooda ay bilaabeen abaabul xoogan oo markaasi ay cod ugu raadsanayaan xildhibaanada kaleete markaasi ka tirsan qabiilada kale ee ka baxsan Daarood iyo weliba sidoo kaleeto Irir Samaali.
Waagaag, dib haddaan ugu soo noqono magaalada Laascaanood, beesha Dhulbaante waxa ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada in ay soo duushay beesha Isaaq oo markaasi Somaliland oo dhan aysan ciidamadina ahayn. Ma la dhihi karaa eedeymaha beesha Dhulbaante ay jeedinayaan in beesha Isaaq oo keliya ay kusoo duushay waa dhan, ma la dhihi karaa?
Dabcan arrintan waa iska caddahay. Waxaan la arkay qaar ka mid a siyaasiyiinta. Waxaan ognahay horta, Santago, goboladan SAC ma degana Dhulbahanto oo kalita. Hawiye ayaa ka qayb ka degan, waxaa degan qabiilaad kaleeto ayagana intuba aan ahayn ayaa degan. Waxaan arkay qaar ka mid a beelaha Hawiye ee degan goboladan SAC ayagana tacdiye iyo weliba dhibaatooyin kala duwan kala kulmeeyey beesha uu madaxweynaha uu ka yahay ninka la yidhahda Muuse Biixi, in gebi ahaanba ay tacdiye iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen. Waxayna sheegeen odayaal ka hadlay magaalada Muqdisho oo ayagu magaca Irir Samaale kusoo celiyey dhowr mar inay oga digeen arrintaasi inaynahayn qadiyadani qadiyad maanta qabiil Isaaq iyo ayna is hayaan beelaha Kablolax. Waxaan arkay dhanka kaleeto in qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka markaasi kasoo jeedo dhanka dalka Kenya ama dhehe NFD in ayaga laftirkooda qadiyadan si kulul oga hadleen. Dhanka maamulka Axmed Maxamed Islaan oo maamulka Jubbalandna ayagana waxaan arkayna qaar ka mid a mas-uuliyiin iyo odayaal ka hadlay. Ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida laftirkooda oo ayaga laftirkooda aan arkaynay in ay ciidamo markaasi si mutawacnimo ay u direen gobolka Cayn oo isaga laftirkiisa dhaqdhaqaaq xoogan maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday. Si kasta marka la fiiriyo, qadiyadani waa mid markaasi khusaysa haddiiba qabiil ay tagto beelaha Kablolax iyo sidoo kaleeto Idoor oo markaasi iyagu ah kuwa markaasi dhibaatada ba'an ka haya goboladan saddexda gobol ee markaasi ACC la isku dhaho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay wacan nala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisada magaalada Laascaanood ee kasii daraysa iyo diyaar garowga dhinacyadu ay wadaan, iyadoo maanta magaalada Laascaanood laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco, kaasi oo u dhexeeya dadka shacabka ee hubka qaata ee gadoodsan iyo ciidamada Somaliland oo isku urursanaya duleedka magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidamada ACC, waa jabhadda ACC, iyo weliba ciidamada shacabka hubaysan ee maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii foosha xuba ee ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laascaanood ka gadooday ee hubka qaatay ee ka saaray magaalada ciidamadii Somaliland ee gudahaasi magaalada ku sugnaa. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho xaaladda magaalada Laascaanood. Tan iyo inta barnaamijka xiga aan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.